Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalkiisana lilaahi ugu adeego.
Maasha Allah, Allah ku fududeeyo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah idin fududeeyo.
Maanta ay bishu tahay Februaayo 17-keedii 2019, waxaa qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe lagu dhaariyey saddex wasiir oo kale ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kheyraadka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majino, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cali Faarax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Xisiri, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa goobjoog ah madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale xubno ka tirsan maxkamadda sare. Waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee TV-ga dowladda Puntland iyo warbaahinta dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Ugu horreynba madaxweynaha Puntland waxa uu kula dardaarmay wasiirada inay u shaqeeyaan dalkooda si karti leh, si aqoon leh, waayo aragnimo leh, waxa weeye cadaalad leh, ayna simaan waxa weeye shacabka Puntland iyo Soomaaliyeedba ay u qabteen xilkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu Alle uga rajeeyey inuu u fududeeyo xilka baaxadda leh ee loo igmaday ay u qaban doonaan dalkooda, diintooda. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay ahaadaan kuwa ka soo baxa xilkaasi loo igmaday.